Bangiga Premier Bank oo ah bangi casri oo wadamo badan oo dunida ka shaqeeya ayaa lagu daafuray magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, guddoomiyaha Premier Bank Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil oo ka hadlay xafladda daahfurka ayaa faahfaahin ka bixiyey adeega casriga ah ee uu qaban doono Premier Bank, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo ah mashiin lacagta lagala baxayo oo ah qofku isagoo isticmaalaya Master Card iyo Visa card. Adeegan wuxuu sahlayaa qurbajoogta Somaliland ee waddanka kusoo guriya noqonaysa in ay kala baxaan lacagihii ugu jiray xisaabaadkay ku lahaayeen baananka caalamiga ah. Sidoo kale ajaanibka jooga Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna waxay awood u helayaan inay helaan ama ay la baxaan lacagaha ugu jira baananka caalamiga ah. Adeegan ATM iyo adeegka kaararka ee Premier Bank uu usoo daahfuray wuxuu sidoo kale u suurto gelinayaa bulshada reer Somaliland in ay ka adeegtaan suuqyada caalamiga ee internetka ama la yidhaho online shopping. Waxay u suurto gelinayaa ardaydu in oga oo ay feeda ay ku bixiyaan iyagoo isticmaalaya Mastercard iyo Visa card. Waxaa markaa Premier Bank uu aada ugu faraxsan yahay inuu adeegan uu kusoo kordhiyey maanta iyo adeegyo kale oo soo socda. ATM wuxuu maanta diyaar ku yahay Hotel Ambassador, goobo kale oo soo socdana muddo dhow ayaa baanku hirgelin doonaa. Waxaana markaa baanku ku tala jiraa in uu isku xidho dhaqaalaha Somaliland iyo dhaqaalaha caalamka si guud, isagoo adeegsanaya adeeg casri ah oo hirgelinaya siyaasadda bankiga iyo ujeedooyinka bankiga dhexe oo ah in la horumariyo qaabka paymentiga ama lacagta lagula baxay ee si guud dhaqaalaha Somaliland.
Dhinaca kalena, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa sheegay in baankan cusub ee laga daafuray magaalada Hargeysa uu buuxiyey dhammaanba shuruudihii loogu talagalay, sidaa darteedna dowladda Somaliland ay siisay ruqsadda ganacsi ee uu ku shaqayn doono. Waxaana uu yidhi:
Iyo haddii ay yihiin kuwa waddanka ku jooga shaqooyinka sida hay'adaha caalamiga, way isticmaali karaan. Waxaana filayaa inaanay ku koobnaan doonin Ambassador keliya, meelo kalena ay soo wadaan ayaan rajeynayaan. Premier Bank, sida aan hore u sheegay, waa bank sharci ka haysta Banka Dhexe Jumhuuriyadda Somaliland. Sida aan filayana dhammaan shaqooyinkiisii kale bisha July meelaha waa furi doona. Banka Dhexe Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu dhiiri gelinayaa baananka ganacsiga ah ee doonayaan inay dalka ka shaqeeyaan. Waxay soo kordhin doonaan shaqo abuur, waxay soo kordhin doonaan in, maxaan ku dhahaa, isu socodka iyo adeegsiga iyo lacagtu ay, maxaan ku dhahaa, si dhib yar loo heli karo. Waxay soo kordhin doonaan waxyaabo fara, maxaan ku dhahaa, investment iyo maalgelin. Waanu soo dhaweynaa Banka Dhexe Jumhuuriyadda Somaliland, kuwan iyo kuwa kalena waanu filaynaa inay yimaadaan.
Yaasiin Sheekh Cabdulaahi Sofi ayaa tijaabo ku horsameeyey miidiyaha sida loo isticmaalo qalabkan cusub ee adeega bangigana bixin doono oo ah adeeg casriya.
Haddaan tuso, kaarkaygu waa kan. Kaarkii baa halkaa geliyey, waxbuu yaro weydiinayaa sida maaragtay ya. Masalan waxaa number baa jira sira oo aan halkaa gelin doono ya. Receiptkina waa kaa. Marka waxa weeye.
Maxamuud Jawhar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.